Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 6da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in diyaaradaha droniska ay ku weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee Abraham Lincoln. Ciidanka Iiraan oo xalay Talaabiib u diiday hurdo iyo hoyaad kadib markii ay ku weerareen sawaariikhda iyo bambaanooyinka kala firdha ee gantaalada Khaybar Shakiin, kuwaasi oo sas iyo cabsi ku riday Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, saldhigyada Ramat David iyo Meron ayaa la beegsaday. Iiraan sidoo kale waxay saacadihii lasoo dhaafay duqaymo la tiigsatay Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudiga. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray weerar Xisbullah ay ka geysatay xadka Lubnaan. Xisbullah oo dhankeeda shaacisay in weerar dhabagal ah iyo duqaymo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Trump oo ku andacoonaya in Maraykanka iyo Israa'iil dharbaaxooyin culus ay ku dhufteen Iiraan, isagoo ugu baaqay ciidamada iyo booliiska dalkaasi inay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan. Ciidamada Maraykanka oo sheegay inay baarayaan weerarkii duqayn ee lagu laayay ku dhowaad 170 gabdhood oo ka dhacay maalintii koowaad dalka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you
Waa Trump oo xalay loogu duceeyey inuu ka guulaysto Iiraan maadaama dhexda uu kaga jiro dagaal guushiisa uusan hubin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Iiraan oo sheegaya in ay weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, markabkan oo ka mid ah maraakiibta iminka ka qayb qaadanaysa dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe oo galay maalintii toddobaad. Taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ciidankooda badda ay ku beegsadaan diyaarado aan duuriya lahayn markabkan oo ku sugnaa 340 kilomitir meel u jirta xadka. Isla wararkan, ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa xalay weerara ku qaaday magaalada Talaabiib iyagoo adeegsanaya gantaalada Khaybar Shaakiin, weerarkaasi oo ahaa mawjadii 20aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad, iyagoo qaaday weeraro isu dhafan oo isugu jira sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo lagu beegsaday bartamaha Talaabiib. Ciidanka IRGC ayaa waxay intaasi ku dareen inay adeegsadeen gantaaladaasi si ay u beegsadaan bartilmaameedyo ku yaalla wadanaha magaalada Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey weerarka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee lagu soo qaaday aaggaasi. Waxaase ay sheegeen in nidaamyada difaaca la howlgeliyey si loo qabto, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay gantaaladaasi oo sida roobka ugu da'ayay bartamaha Talaabiib, iyadoo uuro iyo dab lagu arkay muuqaalo kale oo lasoo bandhigay. Ciidamada ammaanka ayaa xiray aaggaasi duqaymuhu ay ka dhaceen si aan saxaafaddu halkaasi u tegin oo aan loo duubin khasaaraha. Gantaalka Khaybar Shaakiin waa gantaal bulastiga oo masaafada dhex ah, waxaana uu gaari karaa ilaa iyo 1450 kilomitir. Sanadkii 2022kii ayay Iiraan soo bandhigtay. Wuxuu leeyahay madax dagaal oo leexan kara si uu uga baxsado difaacyada hawada. Marka uu ku soo dhowaado goobta bartilmaameedkiisa ayuu kala baxayaa oo waxa uu samaynayaa madaxyo kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa 20 gaari kara. Iiraan ayaa markii ugu horreysay gantaalkan waxay ku beegsatay Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii 12ka maalmood socday ee bishii Juun.
Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dhowr dhisme oo ku yaalla bartamaha Israa'iil si weyn ay u burbureen kadib weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan. Isla wararka Iiraan, taliska xarunta howlgallada Khaatimul Alambiya ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha wax burburiyaha ee aan duuliyaha lahayn loo diray dhulalka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhigga Ramat David iyo goobta Meron ee laga maamulo diyuuradaha. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay afhayeenka ciidamada Iiraan oo sheegaya in ay ku jiraan dagaal si xisaabsan ay u wadaan, islamarkaasna ay haystaan diyaargarow buuxa oo lagama maarmaan ah, dagaal muddo dheerna ay ku jiri karaan. Sidoo kale afhayeenka ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay soo wado hal abuur iyo hab cusuba oo dagaal oo aan horey loo isticmaalin. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay afhayeenka taliska Khaatimul Alambiya in weerarada soo socda ee lagu qaadi doona, sida lagu yiri bayaanka ciidanka, goobaha cadowga ay noqon doonaan kuwo xoog leh oo ballaaran. Xagga dalalka gacanka, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in la qabtay lana burburiyey gantaal cruise oo lagu soo tuuray bariga gobolka Al Kharaj. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in la burburiyey diyaarad aan duuliyan lahayn oo lagu soo weeraray aagga Al Kharaj. War hadda soo dhacay oo dhanka Sacuudiga naga soo gaaraya, wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa sheegtay in sidoo kale la qabtay diyaarad daroon ah oo lagu soo tuuray waqooyiga galbeed ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dhanka Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamadooda difaaca ay ka hortageen weerar diyaarado aan duuliyan lahayn loo adeegsaday oo lagu beegsaday saldhigga ciidanka cirka ee Al Cudayd ee Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Xagga Kuwait, ciidanka ayaa sheegay in difaacyada hawada ay la tacaalayaan weeraro gantaallo iyo diyaarado lagu tilmaamay cadow oo soo galay hawada waddankaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in mar kale siiriga digniinta ka bixiya goordhaweyta laga maqlay Kuwait, iyadoo la maqlay qaraxyo waaweyn. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in difaaca rayidka uu xakameeyey dab ka kacay guri ku yaal dhismo dabaqyo ah oo ku yaala magaalada Manama ee caasimadda waddankaasi, kadib weerar Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Ciraaqa, xoogaga iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ayaa sheegay in ay fuliyeen 27 howlgal oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn isugu jira oo lagu beegsaday, sida bayaan lasoo saaray lagu yiri, saldhigyada cadowga ee Ciraaqa ee gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay.